Adeer, ma inaanan u dhuundaloolin anigu oo aanan faagsiga aanan hayn, mise in dadka systemku maamul ahaan, maadaama ayagii iyo dadkii dawladda loo miday aada moodid in uu jiro khilaaf yar, waxaa muhiim ah in dadka amrigiisa wax lagu sugi karo la helo. Hubka imaanaya magaalada Dhuusamareeb oo diyaaradaha lagu soo daadguraynayo iyo ciidanka, iyadoo aada og tahay Jawhar iyo Balcad inayn isu furnayn oo nabadiid ku dhex jiro, Balcad iyo Buulo Burde inayn isu furnayn oo nabadiid ku dhex jiro, Buulo Barde iyo Hiiraan ay nabadiid ku dhex jiro isu furnayn oo u baahan ciidanka in iyaga laga howlgeliyo. Dhuusamareeb waxaa ciidanka loo keenayo sow ma ahan wax dadkaas gobolladaa dhexe joogay oo nabadda ahaana nabaddiid ay ku looga dhaliyo nabad la-aan, dabadeedna loogu gudbo meelaha kaleeto. Marka adeer, haddii intay magacii ummadda Soomaaliyeed wax lagu keeno, hadday tahay hub iyo hadday tahay wax kaleetaba, ayan loo xaqsoorin ummadii Soomaaliyeed, awalna sidii wori uu dhacay oo aan dib u heshiisiin rasmiya ayan imaanin, adeer, maxaa diidaya ciddii alliance lala noqon karo oo hub laga keensan karo in laga keensado? Weliba haddii halkan uu yimaado Puntland, ciidamada Puntland waxaad og tahay inay nabadda ka shaqeeyaan, inay si fiican dadka ugu soo dhaweeyaan, amnigaa lagu sugayaa haddii uu yimaado oo yimidna.
Waaya, marka hubkaasi waa jiryaa?
Ma jiraa.
Hubkaas waa la keenay, soo maaha?
Adeer, anigu waxaan ku yidhi diyaaraddana kama dejin, diyaaraddana ma wadin, kii soo gadayna ma ahay.
Laakiin haddii uu soo galo waa ku qanacsan tahay?
Aniga in uu yimaado oo lala yimaado wixii maslaxadda dalka iyo dadka wax looga qabanayo, haddii xaqsoor laga waayo dowladda dhexe, waxaan ku qanacsanahay in Puntland ay la timaado wax alla wixii maslaxadda amniga dadka lagu ilaalin karo in la keenaa loo baahan yahay.
Okay, dabcan waxaad tiri dowladda baa hub ku qulqulinaysa magaalada Dhuusamareeb. Dabcan ujeedka dowladdan waa uu cad yahay oo waa in magaalada inta shirka uu ka socdo amnigeeda la xaqiijiyo. Dhuusamareeb iyo Puntlandna dhul badan baa udhexeeya, iminkana dagaal Galmudug iyo.